Marka adima aaminsanid in tallaabada u dhaqaaqdeen inay mugdi god mugdiga kusii ridayso sportska Soomaaliya ama ciyaaraha Soomaaliya?
Maya, anaga waxaan u dhaqaaqnay in isboortigan uu aado jid sax ah, la helo doorasho xaq iyo xalaal ah, dad fiican. Aniga ku meel gaaraan ahay hadda, waxaan u ahay cid iga mudan mise isboortigan horumarinaysa in ay timaado aan ku wareejino cid ay ahaanaysa. Haddaa anaga noola imaadana, anaga aan wadna howshaan.
Cali Bare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kooxuhu xiriirka ka dhila heerarkooda kala duwan waa ay badan yihiin, idinka oo todoba kooxa inaad gaar u istaagtaan, maxaa la oran karaa macnaheedu? Tiimka kale ama kooxaha kale maxaa la oran karaa iyaguna?
Wallahi horta waxa gaar u istaaga todoba maahan oo todoba ay ka badan yihiin wax diidan nidaam darrada meesha ka jirto. Kalsooni darrada uu qabana waxaa kamid ah ninka odaga ahaa hadda kuwa oo usoo diro warqadaha usoo diro uu leeyahay soo caddeeya inaad cayaaraysiin.
Heerka koowaad ama heerka labaad?
Janaal Daawudka waa mixida lagu sameeyaa, waa la isku dhex daraa, 25 kooxood cayaaraan. Heer maxaa la dhahay, Janaal Daawudkana waa koobka wuxuu ku xigaa Premier League uu ku xigaa, macnaha Somali League uu ku xigaa. Janaal Daawudka waxaa lagu aadaa Confederation Cup, CAF aa lagu aadaa. Waa koob qiimo fiican kule Africa iyo meel kasta kule. Hadda marka meesha uu maraya wuxuu taagan yahay inuu yiraha warqad soo qor, uu yiraha soo cadday qofka soo qaybgalaya, isagoo oo aaminsan majority-ga oo congresska inuuna haysan, si uu hadhowdu inta waa ka qayb gelinaya tiraa inuu wax u qabto, laba iyo saddex intay doonto ahaato. Waxaan kuu sheegaa marka kubadda cagta hogaami ninka yimaado ama maamulka markaas loo idmado 4ta sano, waxaa loogu idmaday inuu horumar sameeyo. Ninka odagaa horumarkiisa wuxuu ka dhigtay garsoore oo caalami markuu baxo idaacadu soo istaagaa, garsoore hebelaa meel sare gaaray. Waxyaabaas horumarka kubadda cagta taas waa ka macnaha qara weyn tahay. Kubadda cagta horumarkeeda waxay tahay horyaalka aa lagu qiimeeyaa iyo maxaa la dhahaa tartamada ay ka qayb gasho. Hadda annaga waxaan ka qayb galnay Somali Football Federation World Cupka aan dhiilnay, waxaan cayaarnaa umalaha sagaal cayaarood, maybe 18 meel, hal cayaaraan balaaj gal habeen hore ugu horreysay saddex iyo
Waxaan maleynayaa 16 gool ka badan in laga dhaliyay.
Hadda marka horumar waxaa lagu qiyaasi karaa waddanka horumarkiisa, waxaa lagu qiyaasi karaa kala sareynta sida xulkiisa uu yahay, kala sareynta adduunkana meesha ugu jiro. Marka kala sareynta adduunka annagana loo qiimeeyo, adiga wadanka laba oo ugu meel qaybta ugu hooseysan labaad ka nahay, adiga marka saddexaad meelahaasaan ka nahay wadamo waa laga yaaba. Marka Africa naloo fiirana, Eritrea anaga hooseyso, Eritreana banooni maba cayaartabo.
Marka halkee loo socdaa marka xiriirka ku?
Xiriirka waxaan umalaya marka inuu burbur u socdo, laakiin waa dadaalaynaa in aan ka qabano inuu god kusii dhaco ninkan odagaane. Hataa ugu dambeyso habeen hore kooxaha qaar isu yimaadeen, guddigaan u saarnay, aan leenahay war waxaan hala daba qabto, maaragtay madaxdeegan iska dhaafo, kubadda cagta Soomaaliya ka dhexeysa, maaragtay aan u sameyno, maaragtay si compromise aan xal u helno, aan horumarinta kubadda cagta halaga shaqeeyo. Meel oo qof iska leeyahay oo u xiran oo NGO qof u xiran ma ahayn, sharciga ku dhisan tahay. Guddigaan u saarnay oo kooxaha ah oo heerarka kala duwan ah. Kulley jawaabaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.